Waxaa inoo furi doonaa guddoomiyaha guddida sare ee maamusha Jaamacadda Hargeysa ee amba boardka, Wasiir Sacad Cali Shire.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirada, xubnaha kale ee guddida jaamicadda, madaxda kuliyadaha jaamicadda, madaxda kale, shaqaalaha, marti sharafta, gidigiima waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta isugu nimi munaasabad xil wareejin oo xilkii uu jaamicadda ka hayay uu wareejinayo guddoomiyihii hore Doctor Cabdi Xuseen Gaas, oo uu ku wareejinayo guddoomiyaha cusub ee ku-meelgaarhka Mahdi Cusmaan Boori. Waxaan doonaya wax yaroo inaan radyaro taariikha taataabto. Jaamacaddu waxay leedahay guddi 11 xubnooda oo uu madaxweynuhu magacaabay. Xubnaha intooda badan waxaa la magacaabay bilowgii sanadkii 2012-ka, inay Abril ahayd baan u malaynayaa, meelahaas bay ku dhadhowey. Magacaabista guddidu markaa wuxuu la kulmay oo ku beegmay guddoomiyihii hore jaamicadda Muuse Aadan, oo markaas isagu xilkii iska wareejiyey oo iscasilay. Markii nala magacaabay waxaanu samaynay wadatashi badan iyo cilmi baadhis ballaadhan baanu samaynay. Waxaa nooga soo baxay inay jiraan markaa waxoogay mashaakil ah. Runtii jaamicaddu markaaba waxay ahayd jaamicadda waddanka ugu weyn ee markaaba ugu qiimaha badan leh iyo qadarinta badan leh, laakiin haddana waxaa jiray waxoogay arrimaa oo u baahnaa wax ka qabasho. Waxaa ka mid ahaa aqoonsiga jaamicadda amba lahaanshaha jaamicadda, oo la yidhi waxaa ka jira mugdi baa ka jiray ilaa iyo maalintii la bilaabayba. Waxaa kaloo ka mid ahaa cabashooyinka arrimo la xidhiidha maamulka, khaasatan xidhiidhka ka dhexeeya guddoomiyaha iyo madaxda kuliyadaha iyo shaqaalaha. Waxaa isna noo soo baxay markaa oo jiraan ku yidhi mashkaladda qabyaaladda. Waxaa ugu weynaa mashaakilkii markaa taagnaa dhaqaalaha, oo jaamacadda deyn badan ayaa markaa lagu lahaa. Waxaa isaguna nala ku yidhi waxaan wanaagsanayn oo u baahan wax ka qabasho xidhiidhka ardaydu ay la leedahay maamulka jaamacadda. Kulleyana waxaa jirtay mar walbana waa arrin iska jira tayeynta tacliinta jaamacadda, isna arrin taagan buu ahaa. Marka waxay nala noqotay inaannu raadinno guddoomiye cusub oo mashaakilkaanu naloo sheegay haddaan soo taxay wax nagala qabta. Marka waxaanu gallay raadintii baanu gallay. Waxaa saddex jeer baanu xayeysiinay. Waxa soo dalbaday 31 qof baa soo dalbaday. Markii dambe u dambeysay waxaa nasiib ku yeeshay oo ku guulaystay xilkii inuu qaado Doctor Cabdigaas. Doctor Cabdigaas isagaa is-sheegi doona, laakiin waxyaabahaanu ku qaadanay waxaa ka mid ahaa CV-giisa amba aqoontiisa iyo waayaaragnimadiisa. Cabdigaas wuxuu ku sitaa shahaadada PhD cilmiga tacliinta, waana xisaabiye, waa chartered accountant. Wuxuu kaloo sitay shahaadada maamulka ee MBA. Runtii wuu buuxiyey shuruudihii markaas annagu aanu ka rabnay oo dhan. Cabdi waxaan u qoray warqaddii ku wareejinta jaamacadda amba warqaddii lagu qaadanayey 20-kii Julaay 2012-ka. Maanta soo 20-kii August ma joogno, Marka waa 3 sannadood iyo bil ka hor baanu qaadan. Saddexdaas sannadood isaga, annaka, maamulka, runtii wax badanna waa la qabtay, in badanna weli waa qabyo. Marka intaan hadalkayga intiisa kale aan u gudbin, waxaan jeclaan lahaa bal hadda inuu inoo soo bandhigo bal wixii saddexdaas sannadood horta inoo qabsoomay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dadkiina ka soo qeyb galay, maamulkeen la shaqayn jiray jaamacadda, guddida sare ee jaamacadda, iyo wixii nagala joogay dowladda iyo asxaabta kale iyo ehelkala joogay intiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aniga farxad gaar ay tahay maanta, markii horena ii ahayd inaan bal hadda waxay anigana iska kay bedelay, waxaan jaamacaddana ka bedelay. Sidaad ogtihiinba, anigoo hawl hayaan Maraykan ka imid. Markaan dhammaystay hawshii, bil dhexdeed buu Sacad Maraykan igala soo hadlay. Wuxuu yidhi, waxaad ka mid tahay finalistkii, ma xaggaasaanu interview kaaga qaadnaa mise halkanaad imanaysaa? Waan imanayaa baan ku uri. Marka anigoo markaygii horeba xidhxidhnaay oo halkan soo socday oo 35 sano Maraykan joogay oo isle markaa dalkaaga iyo dadkaaga wuxuu soo qabo uu soo faa'iidey ayaa halkan aan imid. 2 cisho maan joogin baan malaynayaa, Tuesday. Marka way igu yar adkaatay, suud iyo xamaan haysan maalintaas, marka way igu yar adkaatay magaraysa. Marka codsi baan sameeyey guddida, waxaan ku uri, haddii aan ahay kii ugu dambeeya ku jiro finalist, waxaan doonayaa in qofka ugu dambeeya interviewga laga qaado iga dhigtaan. Marka around 12 o'clock ayay ahayd. Marka qofkii ugu dambeeya laga qaaday interviewgaan ahaa. Marka isla maalintaaba Sacad baa ila soo hadlay. Markaa wuxuu igu yidhi, shaqadii adaa lagu wareejiyey. Marka anigu lacag iyo maxaa lay siinayaa iyo maxaa caynkaas may ahayne, challengeska jaamacadda oo aan waxna ka akhriyey ayaan doonaya bal xogteeda inaan taabto. Markaa 9 cishay aniga iga qaadatay inaan idhaahdo maxaa ka qaldan. Wixii anigu aan soo saarayna magic may ahayn, wax horeba guddida iyo cidda lamida maamulku ay ogaayeen bay. Waxaa jirtay sida halkanba shanta qodob baa jirtay oo ahaa maamul aan jirin xagga lacagta, oo dee deyn badan baa jaamacadda lagu lahaa. Shaqaalaha 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood lama siinay. Muxuu ahaa, marka taas dee concernka uu sheegay Sacad bay. Ta labaad, waxaan jirin dee HR, xafiis shaqaale muu jirin oo comprehensive ah muu jirin. Also xagga akademiyada dee qofka base ka ahayd, qof kastaaba wuxuu doonu qoranayay, ma garanaysaa, kuuliyadda, waana laga dhawaajiyey qabiil. Marka wixii la qabanayay jaamacadda dan waxaa iskaga baysgaraysnayd nin kastaaba inuu reerkiisa keensado. Intaa waxaa noo raaco kale dee infrastructureka qudhiisa jaamacaddu dee waxay u baahantay, high school buu ahaa, secondary buu ahaa, in jaamacad laga dhigay. Marka howlo badan baa isaga qudhiisa u baahnaa, resourcekuna way iska yaraayeen. Maxaa laga qaban karaa taa qudheeda? Waxaa kaloo isaguna jiray dee xagga nabadgelyada qudheeda. Had iyo goor Jaamacadda Hargeysa intii ay joogeen oo iska rabshad badnayd, horena dee saasay u jirtay baa lagu intaa ay jaamacadda jirtayba rabshooyinku iska jireen. Marka questionka waxayna, Cabdow, shantaa qodob maxaad ka qabatay weeyaan intaad joogtay? Keligayna maan qabanay, dadka halkan maanta fadhiya aan wada shaqaynayna ay caawiyeen, waanay ku mahadsan yihiin. Marka intiinaan doonayaa inaan idiin sheego wixii aanu qabanay intii aanu jaamacadda joognay. Sidaad ogtihiinba, tii ugu horreysanu samaynay waxay ahayd, soo lacag lagama sheekeynin. Maalintii aanu qabanaynay, maalmaha ku xigta Dr. Sacad, Dr. Deeriya iyo xisaabiyaha cusub markaa imtixaan ku soo baxo helay. Mushaharkii waxaan weynay bishii July iyo August. Marka Sacad baan idhi, Sacadow, de adaa nooga aqoon noo garanaya, Dahabshiil noola hadal. Dahabshiil waa kaa ku fadhiye, waxaan u baahnay 50,000, waa naloo diiday lacagti. Waxay yidhaahdeen idima siinayno. Haddana lacagteeda iyagu baa haystay Dahabshiil, dhibaatay nagu noqotay. Ilaahay amarkii adigu aakhirkii half bayna siiyey, 25,000. Halkaasay jaamacaddu taagnay. Shaqaalihiina badanka halkan joogana way dee testimonial loo yihiin iyo maqrati. Marka Waxaan samaynay imtixaan baa la sameeyey. Imtixaankii waxaa ku soo baxay nin halkaa fadhiyo, Maxamed Cali Cigaal, nin yaroo aad u dadaala oo aqoon leh oo had iyo habeen jaamacadda u shaqeeya, dadka kalena ay la shaqeeyaan. Waxay ahayd wax kale ma ahayn in collectionka ardayda tuitionkii laga ururinayay in si fiican loo ururiye, because ardaygu Dahabshiil ayuu warqad intuu lacag ku bixiyo saddex qof sanadii lacag u jirin meesha meel layska magaranaysa ayay ahayd. Marka ardayda shaqaaluhuna aad bay u cabanayeen xagga shaqada iyo lacagtay qaataan. Marka isla markiiba dee guddi baan u saarnay, waxaan u kordhinay shaqaalaha $100,000, boardkana waa ku gareeyey. Taasuna waxa weeyaan real good ay la shaqeeyeen maamulku. Dayn markaa lagu lahaa amba ha noqoto arrears, mushahar lagu leeyahay macallimiinta jaamacadda lagu leeyahay macallimiinta aan la siin, amba dayn kaloo badanba ha ahaatee, waxaanu ah waxay ahayd 100,000. Waxaa for example ka mid ahaa Telesom oo kale 40,000 lacag ku dhow dhow ayaa nagu lahay. Shidaal iyo waxaas ilaa wuxuu ku dhawaa 20,000. Isku soo celiyo 100,000 oo dayna ayaanu dhaxalay, 100kii kunna waanu bixin. Saasay ahayd. Marka questionku waxa Cabdi noo yar dedejiyo, halkay maanta taaganta aan kuu dedejiyo 200,000 oo cash ah kaga tegaya Jaamacadda Hargeysa, xisaabiyahooda iyo Maxamed iyo jooga. Waa markii ugu horreysay also lacagta yar aan ardayda ka ururno aan wuxuu ugu dhisna jaamacadda. Waxaa kaloo very important si loo ogaado oo loo xoojiyo maamulka jaamacadda, system buu u baahan yahay sida jaamacadaha kale adduunka, university management system, xogta ururiso ardaygii lacagtiisi iyo wixiisii oo dhan, waayo dhibaataa naga haysan jirtay. Taana waxaan aad ugu faraxsanahay marka cid kasta kala tashanay, amba ha noqoto adduunyada kale ama in ay guul oo noqotay Ceelaaba ninka la yidhaaha ninka ICT iyo gurubkiisa iyo Mustafa iyo Cabdirashiid iyo gurubyo badan oo halkaas intay isku tegeen inay systemkii ugu horreeyay reliable ahaa ay u sameeyeen Jaamacadda Hargeysa, oo aanu aad ugu faraxsanahay. Taasuna waxay hawl yaraysay maamulkii lacageed iyo sida kaleba. Intaa waxaa noogu raacdo xagga lacagta dee IDyadu waa very important. Waxaa la odhan jiray Diiriye, waxyaalaha lagu canaanin jiray waxa weeyaan Diiriye iyo Cabdigaas baa albaabka taagan oo ardayda ID-gooda oo halka fadhiya eegaya. Waxaanu doonaynay inaanu cultureka bedelo, in accountability timaado, inaanu ogaano qof kasta oo jaamacadda dhigano da lacagtiisa bixiyeen kara. Marka waa ID baanu samaynay, unique ID. Waxaan kaloo samaynay labka engineering maanaan lahayn. Baxardaar University oo engineering ku wanaagsan Ethiopia aanu tagnay, way noo yimaadeen, way qiimeeyeen curriculumkii, waxaanay recommendation loo sameeyeen at least iminka ardayda sanadka hore labaad in loo sameeyo lab. Qiimeyntii wixii bay sameeyeen, Dubay baa laga doonay, waa lagu soo iibin. Also waxay noogu ballan qaadeen inay ardayda seniorka ah engineerka ay Baxardaar yimaadaan oo 2 bilood oo bilaasha ay ku qaataan xagga practical. Waxaa kaloo samaynay muxuu ahaa hoolka basketballka lagu ciyaari jiray hore jaamacaddu leedahay uu iska dhibaato badnaa. Kaana lacag baanu gelino, waanu qurxino, waa aragtay, waa laga shaqeeyey. Waxaa jira landscape jaamacaddu, siduu Dr. Sacad had iyo goor xusuusin jiray, hawl badan bay u baahan tahay. Marka hawl waanu ka galay inaad aragtay mooyaane, iminka kabahaagu baalash uma baahna baan u malayna markaad gashay Jaamacadda Hargeysa, waayo waan isku xirxirnay. Pack ayaan u wada samaynay oo ah muxuu ahaa marmarkii dalka lagu wada xidho oo isku wada xidhan yihiin. Intaasu maaha de waxyaalo badan oo kale in laga qabtay u baahan tahay oo u baahan resource. Waxaanu samaynay storage, meel wax la dhigto oo dee alaabtii jaamacaddu lahayd meel la dhigo oo lagu hantiyaa loo baahnaa, waanu dhisnay taa. Laba qol baanu xitaa security-gana u dhisnay si nabadgelyada u wanaagsanaato. Aanaan koobnaynay arrimaha dalka ka socda iyo dibadhiskiisana waan ka qayb galo. $5,000 ayaa Ceerigaabo wadadeediina aanu ku bixin. Right? Ta kale, kolleyba change markaad meel timaadee doonaysa inaad wax ka bedesho, waa lagu kacaya. People don't like change, isbeddelka lama jecla. Waxyaalaha aan wax badan nagaga lumay waxa weeyaan Cabdigaas ayaa 77,000 cunay. Marka anigu nin Certified public accountant oo imtixaanku license Maraykan haystaa ayaan ahay. Markii arrintaas timid ee boardka loo yimid, waxaan ku uri ma yeelayo ilaa la baaro, because haddii Maraykan laga gaadhsa license waan waaya, sharaf darana way igu tahay, iskaba daaba halkan. Marka waa lay baaray, certified public accountant Ingiriis ay baaray, boardku iyagaa qoray. 4 bilood baa lay baarayay, wax waa laygu waayey anigii maamulkayga. Taasna aad baan ugu faraxsanay. Waxaa kaloo jiray, waa anigii sheegay, xafiis shaqaale may jirin. Xafiis shaqaale baanu samaynay. Imtixaan baa loo galo, director baa jira. Imtixaankii loo galo, boardka ay dadkii candidate loo yimaadeen, Cabdirasaaq waa kana la fadhiyaa, la doortay. Xafiiskaas xogtii shaqaalahoo dhan ku jiray baa lasoo ururiyey. Lacagta lagu leeyahay hala bixiyo, dee waa in lagu bixiyaa qofku intuu joogay, experience wixiisa. Xogtaana waanu soo ururinay. Markaa uu xafiiskaas aad noogu habeereeyey. Waxaa jiray taanusaan wax ku qoran, waa anigii waana xusinaya mar kale. Markii jaamacadda la qoray, gabadheedu waxay tidhi, anigoo de isku Maraykan oo halkan imid, "Cabdow, madaxweyne lagaa dhigay, inankan habaryarta u hayay qor." Maya baan ma qoray. Inankii wuxuu noqday shan ay hawlaha guud imtixaan ay ka qaadaan, muu helin shaqadii, inan kalaa helay. Halkaasaan ka taagnay. Also, waxyaalaha kale ee Sacdigalaha jira waxaa ka mid ah, "Cabdow, qabiil laguma doorani, wax aqoon baa lagu doortay. Maxaad ka qabanaysaa? Istaraatiijiyadaada xagga qabiilku waa maxay?" Taasaa ka mid ah imika oo imtixaanada oo dad badan oo shaqada igu yimid oo igu yidhi, "Waar hebel baa reerku ka tegay, hebel ku bedel." Waan ka diiday. Waxaan ku nidhi, wax alla wixii aqoon leh keena. Marka waabay dhacdayba inan Roodo la yidhaaho naga tagtay bedelkeedii, in ay dhacdayba arday ninka ku soo baxay shaqa number one kee boardkoodii uu ahaa reer Kaledooni. Haddii saa u qaadaba, ninkii shaqadii u diido lacag badan buu doonay, 1500. Ninkii ku xigay masters haystay baa jooga, Cabdirasaaq. Marka halkaasay naga taagnay qabiilka. Waxaa dee Dr. Diiriya waxay dadkii dhammaantii waa ogtihiin xagga ka taagan xagga qabiilka. Waxaa kale also, si aan office staff u badnaanin oo shaqaalo badan loo qoran, intee annaka dhexdeeda ayay shaqaalaha ka kala bedelo, qof haddaan meel looga baahnay meesha kale aan u bedelayno. Waxa kale oo personnel ku sameeyey, dee dadka waa in la qiimeeyaa wanaag iyo xumaanba. Waxaa jira evaluation systems, waa in qofku indicators baa jira, qofku shaqadiisa ma ka soo baxaa, ma qabtaa wixii loo qortay, waxaasoo dabagalkaas oo wanaag iyo xumaanba intaasna xafiiska HR ku sameeyey. Waxaa kale oo boardkan iyo dhammaan sanadka oo ka tirsan maamulka jaamacadda aan ku guulaysanay charterkii uu Sacad sheegaya iyo waxa documentationkii jaamacadda, policies-keedii oo dhan in la isla qaatay oo la bedelay oo la update gareeyey, oo charterku wuxuu u baahan yahay madaxweynaha Somaliland inuu saxeexo. Policyga HR shaqaalaha waa la update gareeyey. Waxaa kaloo timid oo jaraa'idka akhrin jirteen, Cabdigaas reerkooda buu qortaa oo liis baa la sameeyey. Marka taasna dee boardku waxay yidhahdeen hala baaro, waa balniyo nabadkiisa waxa la yidhaha ninkan inuu reer ahaan ku qoro wax. Marka dad baa yar la yaabo marka tidhaaho company wax baaro Kenyana yimid oo Soomaalina ku jirto, oo ninka Kenyankeeda uu ka yaqaanaa qabiil Kenyana ku qorato qabiil. Markaa su'aalaha dad goor baa la weydiiyey, dee dadkan boardkuna waa dad aqoon leh. Markay keeneen, dee waxa weeyaan process ma jira horta. Shaqo markay furan tahay ma la advertise gareeyo, waa question, oo dadkoo dhan ma loo sheego? Waa in recordkeedii la helaa. Two, dadkii apply gareeyay recordkoodii ma la hayaa? Waa two, oo applicationkooda waxooda dhan ma la wada hayaa? Waa ta saddexaad, waxa weeyaan shortlist ma la sameeyo, criteria ma timi, sidee lagu doortay dadkii, oo waxaasoo dhan dee HR ka hayo. Finally, maxaa lagu kala saaray? Imtixaan baa lagu kala saaray. Imtixaankana wixii soo baxay code baa lagu sharxi jiray qofka magaciisa, oo magacda wala Cabdigaas kuma olin, code baa la siiyey saan loo arag. Markaa guddiga waa kuwan wada fadhiya ayaa imtixaanka afarta ugu wanaagsan, saddexda ugu wanaagsan ee saa ku soo baxay loo wada leeyahay ayaa boardka la horgeyn jiray. Markaa saas ayaanu ku dooran jirnay. Auditkaana baarayna, alxamdulilah, reportkiisina waa available. Waxba way nagu waayeen. Markay recordkii iyo procedureka arkay, waxay dhaheen ma ogolaan karta processkaasu in selective lagu doorto qabiil oo caynkaas. Aadna waan ku faraxsan karaa. Waxa kaloo xagga akademiyada maxaad ka qaban? Jaamacadda Hargeysa masters degree programs may lahayn. Aad baan ugu faraxsanay in Dr. Kennedy oo researcher oo nin weyn, nin aad u qiimo u leh, inay nala fadhiyo dad kalaba. Waa taa masters degree-ga Jaamacadda Hargeysa oo xitaa jaamacadihii ka baxsanaa magaalada Hargeysa imika ay noogu imanayaan magaalada oo nagula tartamayaan. Waxa weeyaan masters degree Web based oo Dalan University oo ku Sweden ay live ugu dhigta ardayda Camuud oo lixa iyo annagoo 21 ah oo master's degree nursing ayaa socda. Waxaa jira master's degree international relations and diplomacy. Waa koorasyo aanu u garanay in dibudhiska iyo horumarka dalku u baahan yahay ayay ahaayeen oo needka baahida dalka aanu ku base garaynay. Master's degree in good governance, waa maxay good governance and transparency, accountability? Taa masterska waanu samaynay. Project management, hadduu dalku dadooyinku hormaro waa inaan yeelanaa dad aqoon leh oo wixii mashaariic ka hor dalka ka socda aqoon u leh maamulkeeda. Taasna waa la sameeyey masters degree. Development studies oo nagu cusub oo Dr. Kennedy ay sameeyeen oo nagu cusub imika taabadiisa wuu socdaa. Waa programka keliya PhD holders baa ka wada shaqeynaya, kuwa kale double masters waxay kaasa, waayo waxaad u baahan tahay PhD holders for your master's degrees haddaad doonayso wax dissertationkii, thesiskii saxa amba eega. Marine studies, badda wax weyn bay noogu jira. Programkeedii waa la qoray. Waa waxyaalaha aan wadna inaynu Berberada kala shaqeyno oo maamul la helo, dad aqoon leh oo maamulkii badda iyo resourcekeediina naga caawiyo. So Jaamacadda Hargeysa maanta top master's degree programs bay leedahay. Next. Su-aasha kale la weydiiyey waxay Cabdow, maalinta aad timid iyo maanta halkee ay enrollmentku maraya ardayda? Sidaad ogtahay, sanad kastaba Jaamacadda Hargeysa intii iminkaan joogay oo qorshaha iyaga ku jirtay dhacdayna ugu yaraan net 1800 to 1000 marka laga gooyo wixii baxay ayaa lagu soo kordhayay. Waa arki kartaa from 4000 to 6000 plus weeyaan. Marka taasuna challengeskeeday leedahay oo waa waxyaalaha nagu kalifay inaanu meelo kale ka raadsano meel programmada lagu qabto, waayo jaamacaddii Hargeysa resource badan bay u baahan tahay in lagu kordhiyo. Wax waanu ku kordhino, waad arki doontaan, laakiin still every year haddii sanad kusoo kordhiyo waxaad u baahan tahay instructional space, meelo ardayda wax lagu tabaro. Next. Ta kale waxa still anagoo ka hadlayna xagga akademiyada, ukhtana min Sudan ayaa nala joogta, iyadaa develop garaysay muxuu ahaa optometry program oo indhaha lagu baranayo oo 3 sano ah oonu xidhiir kula jaamacad Clinic. Waxaa kaloo adduunyada aanu la wada saxeexnay meelo badan. Waa adigii Sacad waan isku raacnay Addis University, waan wada shaqeyno. Baxardaar University waan idiin sheegay, jaamacado kaloo Ethiopia ku yaala, South Africa, dakadeliya dhakhtar ajnabiga iyo jaamacado noo yimaada, amba ha noqoto King's College, amba ha noqoto muxuu ahaa Australia Perth, jaamacado badan oo caynkaas. Waxaa dhaada beri dhaweyto Dr. Deria ay mas'uul ka ahaayeen in la diray maamulada qaar ka mida oo ay tegeen Pakistan oo laga keenay dhakhtaro Pakistan oo tababari doona postgraduate. Waa markii waa jaamacaddii ugu horreysay baanu nahay ee member ka noqota ama xubin ka noqota muxuu ahaa Association of African University. Cabdirashiidna hawl badan jaamacadda qaranka ugu faraxsan. Next please. Adduunyada waa la qiimeeyaa jaamacadaha in la garanayo in kale ma halkaasaan udiin shaqeynay in jaamacad loo habeeyo, la bedelo, wax laga sida Addis University loo sameeyo. Jaamacadda gasho waa lagta College of Health, College of Science oo tahay. Waxaa kaloo jirta Gaarriye School of Languages baanu samaynay oonu nidhi undergraduate degree ha lagu qaato Soomaali, masters and all the same thing Carabiga ku dhigay waa lagu qaataa undergraduate university. The same way aanu nidhi Jaamacadda Hargeysa ha noqoto jaamacaddii ugu horreysay Ingiriis lagu qaato degree, waayo annagaaba u baahan English proficiency oo ah waxa caqabadu ka imanaysa jaamacadaha ama dalka ku yaalla amba Hargeysa University. Waayo aad baynu doonaynaa haddaynu leenahay global language baa jira Ingiriis la yidhaaho in xataa la tayeeyo. Marka istiraatiijiyo badan waanu samaynay, hawsheedii way socotaa. Waxaa jira board iyo sanadka sanadii sheegay waxay soo gabagabeeyey in ay charterkii iyaga iyo sanadka boardkii sanadka charterkii, policieski jaamacaddu lahayd oo dhan, discipline code, waxa laga wixii policy jaamacaddu lahayd in la update gareeyo oo laga shaqeeyo, la dhammaystiro. Waana dhammaystiraynaa today. Taasna waa la dhameeyey. Creditkuna sanadka iyo boardka ayay tahay. Waxaa maxaad ka qabatay xagga infrastructure-kana waa question. Saad ogtihiinba dabaqad dabaq baan ku darnay Telesom buildingka. Taasna waxay siisay lix classroom. Telesom also waxay noo dhistay hall oo imtixaanada ku dhiga, Cabdirashiid ka jooga, imtixaanada ku dhiga, 10 by 10 ayay noo dhistay.
Waxaa kaloo second floor aan ku darnay College of Arabic and Islamic Studies na floor baan ku darnay. Ta kale, post graduate Islamic Studies waxaanu Jigjiga Yar baan usoo raray, masters degree halkaas ku socdaa, markaas ku dhigtay ka wadaa. Question baa kamid ah, waa programku isbixinay. Marka analysis baa la sameeyey, semesterkii wuxuu soo saaraya 5,000. Marka waa program, marka ku darta program kalena waa kasii badanaysa. Taasna waa la sameeyey, waan ka codsanaa aniga Maxamed Cali Xuseen. Taasuna wuxuu hirgelintiisii kharash badan ba u baahan doonu nahay, laakiin iyariya baa wax kaga qabanaynay. Marka annagu xagga booliiska dhowr goor baa booliiska la bedelay iyo waxyaalaha kaasa, SB baa la keenay dhowr goor oo iyo xirnay waxyaalaha kaasa. Iminkana waxaa loo baahan yahay in hawsha wax badan laga sii qabto. Next, please. Mas-uula fundraisers, dee jaamacaddu kuma koobnaan karto lacagteeda. Fundraisers baa loo baahnaa. Dubay waan tegay, meelo badan waan tegay, Kuwait waan tegay. Adigu halkan fundraisers waan ku qabanay. Masaajid waana loogu ballan qaaday 500 oo kursi. Muxuu ahaa, waxaa mas-uul nooga noqday Cabdiqaadir Mansuur Owl. Mansuur nin kale ayaa naga caawiyay, meelo kale naga caawiyo, xitaa dhakhtarka maraan ku daranay la qabtay Mansuur staafkeeda. UNDP gaariga siisay, in badan baan gaari sugaynay, iyagaan isnahay. 200,000 oo daalarna waanu kaga tegaynaa jaamacaddii. Marka waxa weeyaan halkan meel wanaagsan oo jaamacaddii lagaga tegi karay joogtaa. Ilaahayna waxaan u baryayaa maamulka cusub, Mahdi oo ninanu saaxiib nahay, iyo boardkaba in Ilaahay u fudeediyo, muxuu ahaa, inay halkaa hawshii ka soo wadaan oo jaamacadda qaranku ay noqoto jaamacad higsata wax badan oo kale. Wax kaloo ku dara garan maayo. Dee waa sidaas, waynu dee jaamacadda u ducaynaynaa. Marka la leeyahay Cabdow xilka, expression baan bartay. Expressionkaas waxay muxuu ahaa, xeer mu ahayne, waxay ya haade xal qaran ayaa ahayd. Waxaan anigu markaa jaamacaddan aan u gudbinayo. Marka waa waxa weeyaan arrin muxuu ahaa igu cusub. Macnihii waxa weeyaan sharcigii waa hadday dowlad dhismaysaynu nahay. Marka waxa weeyaan waxyaalo badan oo dee aan Maraykan ku noqono lagu kala socday, halkani waa dhaabadhaaba oo balse waxay socon karaan inuu wadaynaa. Marka la leeyahay Cabdow, muxuu ahaa, sida aad uga tagtay jaamacaddu xeer ma ahayne, xil bay xal bay ahayd. That's good expression. Xal bay ahayd. Double X. Marka I wish all of you good luck. Waxaan jeclay Jaamacadda Hargeysa oo hawsha kasta inaanu la hortaaganahay, wixii aqoona, wixii nalooga baahdo stand baanu nahay. Mahdi waanu sheegay, boardkan waanu sheegay wixii nalooga baahan yahay ina dalku waa dalkeennii, waanu diyaar baanu nahay. Wax xumaanoo feeling xumaanana kama qabno. Insha Allahna halkaasaynu ka wada socon doonaa, waana mahadsantihi.
Waxaan iminkana u yeedhayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xubnaha boardka ayaan ku horeynayaa. Waxaan u yeedhayaa Xasan Bulbul.
Xasan ahaan waxaan islahaa bal intaad qaban karto ee tamartaada ee dhalintaa soo kacaysa aad ku contribute garayn karto waa dalkaagii qabo. Dr. Sacad markiiba waanu ka wada tashanay guud ahaan, waxaanu carqaladaha ina hor yaalla muxuu yahay, tii uu ka dhawaajiyey identitygii jaamacadda oo horta yaala jaamacaddan ayaana hortaallay. Waxaana hortaallay jaamacaddii oo aan u socon sidii la rabay in jaamacad la tartami karta jaamacadahan dariska ay tahay. Markiiba waxaanu bilownay reform. Markaad wax bedelaysana isbeddelka dhib buu la yimaadaa. Nasiib wanaag dadkii aanu islahayn waa u hesheen reformka, qofkii ugu koreeyey ee aanu islahayn waa hesheen aanu helay wuxuu ahaa Cabdi Gaas. Mid waan idinka markhaati furaya, anigu Doctor Sacad iyo Cabdi Gaasba waan la shaqeeyey, midkoodna nin qabiil maaha.
Hadda waxa aan u yeedhayaa oo aan doonayaa in isaguna uu kelmaddiisa yidhaahdo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, Wasiir Axmed Faarax Cadare ayaan isagana kelmaddiisa siinaya.
الحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Horta waxaa Ilaahay mahadiya maanta inay jaamacaddii inoo furan tahay. Waxaa Ilaahay mahadiya inay sideeda ku soo noqotay. Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta maamulkii cusbaa Mahdi lagu wareejinayo xilka. Kelmad waxaan leeyahay Mahdi oo ah duco oo kuu furan, Ilaahayna kuu fududeeyo xilka subxaana wa tacaala. Muddadaad xilka haysana kumeelgaarkaana talada badso. Mas-uulka wareejiyey Cabdigaas waxaan leeyahay wax fiican baad ka tagtay, muuqaala taariikhda kuu gala, aqoontii la barbartaagnow, ha kaga maqnaanin. Qaar badan oo u baahan in la gaarsiiyo halkaasina way buuxaan insha Allahu tacaalaaye, fursaddaasi waa laga faa'iidaysan doonaa. Jaamacadda Hargeysa waxay u tahay astaantii qaranka. Macnaheedu waxa weeye waxaynu wadanaa wax qaranku ku faano. Waa inay ka muuqataa calaamadihii isku xidhka aqoonta ee lagu faani lahaa. Ardayda waxaan leeyahay isku xidhnaada. Waxaad tihiin aqoontii ummadda. Idinka wax kasta oo ka dhaca inuu idin saameeya maaha, waa inay isku xidhnaataan. Waxaa jira oo la samayn jiray si looga hortago mushkilaadka yimaada student union. Waa inay lahaadaan qayb kastaa dabeed lahaato arday horkacda oo xogtii macallimiinta isku xidhka iyo maamulka dee ka xoogaala oo dhibku intaan meel shishe gaadhin soo gudbiya. Calanku ay leeyihiin, waxaan aaminsanay leeyihiin qabiil ma geydaan. Macallimiinta waxaan leeyahay dhiirigeliya inay ardaydu noqdaan sameeyaan unionkii shacabka, waalidiinta, waxbarashada u noqonaya xadhiga ee isku kin xidhaya. Waxaa sharaf noo ah maanta inay tihiin jaamacadda keliya ta runtii ee lagu faano ee dee maanta aqoonsiga haysata wax yar maaha. Waxay ahaan jirtay First July, anigu shaarkeedaan ka soo baxay, technical institute ahaa. Waxaa naga taariikh buu lahaa markii loo jeeday First July, iskuul aad u qiimo badan oo qaaliya buu ahaa. Tartan baa naga dhexeeyey institute-ka iyo First July, mar walbay dagaalami jireen, tartan aqoonta ah iyo tartan ciyaaraha. Ciyaaraha waan ka badan jiray mar walba. Marka la doonayo in arday la soo saaro, waxa weeye jaamacadaha iyo iskuullada sareba waxay ku baysgaraysan yihiin mujtamaca maxaynu u baahnay inuu soo saaro aqoon caynkeeya. Qaranku mar walba wuxuu qorsheeyaa maxaynu soo saaraa. Mar dhakhaatiir baa loo baahan yahay, mar farsamayaqaan baa loo baahan yahay, mar cilmi culuum science baa loo baahan yahay, mar waxaa loo baahanayaa mukhadadiin. Waxay ku xidhan tahay markaa ardayda secondary-ga imtixaanka markay dhameeyaan ayaa la qorshayn jiray secondary muxuu noqonayaa, ma technical institute ka dhignaa oo waxaynu u baahan nahay aqoonta caynkaasa farsamada plumbing-ga, waxaynu u baahan nahay carpentry-ga u baahan nahay, ma waxaynu u baahan nahay engineer-ga, ma geologiyada. Dugsiga dhex hoose dhexe markay soo dhameeyaan secondary-ga lagu baysgarin jiray markaa in laga qaato si markaa qaranku wuxuu u baahan yahay. Waxaan leeyahay jaamacaddii Hargeysa waxay noqotay aqoontii koowaad ee aqoonsiga leh jaamacadaha kale ee waddanka ee ku fara badan. Waxaan leenahay aqoonta kala leexiya oo qaranku wuxuu u baahan yahay markaa imanaysaan ee furaysaan jaamacadda la tashada si markaasi loo ogaado jidka soo saarayo. Yaana hadalka ku dheeraani, waxaan Ilaahay mahadii ka mahadnaqayaa inaynu maanta jaamacaddeeni dib u furantay. Hambalyaan idin leeyahay, Ilaahayna xilka ha ku fudeeyo. Waa mahadsantahay.
Hadalku wuu iska kooban yahay, adaan baana dhacaya. Mahdi, waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo laguu dhiibay. Khibradda dheer ee lagu sheegayna inuu uga soo baxayo ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Guulna waan u rajaynayaa haddii Ilaahay dhaa. Hoggaankii hore ee Gaasna uu hoggaanka u ahaa iyo Cabdisalaam iyana wax badan ay qabteen waa laynoo soo bandhigay oo waxay ahaayeen waxaynu wada arkaynay ayay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay macallimiintana idinkuna noqda kuwa ardaydooda tusaale u noqda dhinac walba. Ardaygu marka uu kaa arko macallinow aafooyinka mujtamaca ragaadiyey ee ku dhex jira inaynay adiga kaa muuqan ee aad weliba ka jahaynayso ee aad odhanayso mar walbaba casharkaaga aad ugu darayso, hadday ahaan lahayd macallinka xisaabta dhigayo oo waqtigu aad ugu yaryahay ayaa looga baahan yahay xataa inuu ardayga waxyaalaha mujtamaciisa ku dhex jira, bulshada ku dhex jira aafaynaya inuu aad iyo aad uga waaniyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guul baan u rajaynayaa hoggaanka cusub. Hambali ayaan leeyahay, dulqaadkeygina waad leedahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, Ilaah baa mahad leh, Ilaahayna soo karsiiyey aynu soo gudanay cibaadadii maqhribka.
Innagoo dad islaama mar walba waxaynu leeyahay alxamdu lilah. Munaasabadan qaaliga ah aynu iskugu nimid, hadal muu hadhin, mahadnaqayba kolkan horraysiiyo. Waxaan u mahadnaqayaa sanadka, macallimiinta, ardayda, waalidiinta, boodhka, wasaaradda tacliinta iyo maamulka sare ee madaxweyne Silaanyo ugu horeeyo. Intaba waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Meel wanaagsan baynu maraynaa. Taariikhdii jaamacadda waa laga soo sheekeeyey. Munaasabadeenu sidibna waxa weeye xil wareejin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Doctor Gaas. Waxaana aan qirayaa intaa uu yidhi iyo in leegba inaanu u qirayno haddaanu boodhka nahay. Waan u mahadsan yahay hadalkaa wanaagsan uu inagaga tegey, inagamuu tegin ee uu inala joogaa. Waxaanu inoo ballan qaaday inuu jaamacadda wixii ay uga baahata diyaar u yahay. Aad buu ugu mahadsan yahay. Walaalkay Mahdi waxaan leeyahay, Mahdi, ku soo dhowow. Halkan maanta aad joogto kuguma horrayso, sidaa looga soo sheekeeyey. Maalintii aanu nimid ee saa u Doctor Sacad uga soo sheekeeyey, jaamacadda waxaa ragaadiyay saddex qodob. Qodob wuxuu ahaa xagga dhaqaalaha, qodobna wuxuu ahaa xagga akaademiga oo ay isku daadsaneed dhinac walba kolka loo eego, qodobna wuxuu ahaa cudur Ilaahay ku beeray dhaqanka Soomaalida. Adduunyadu way leedahay, laakiin innaga cudur buu inagu noqday. Kaana waxaan leeyahay Ilaahay ha naga shaafiyo. Waxaa meesha taalla sidii loo horumarin lahaa jaamacaddan oo ah halkii ay ka soo baxayeen dadka maanta waddankan hoggaaminaya, caqli iyo cilmiba la bidayo. Waa beertii aynu ku faanaynay. Beertaana waxaan leeyahay Ilaahay nagama bi'iyo, sababtoo ah waxaan xasuusanahay madaxweyneegii dhintay, Ilaahay ha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa maalin isagu ka khudbadaynaya halkaa khayryada ayuu sidaa u eego, wuxuu yidhi: waxaa daar dunsan iyo waxaa dhibaato dhulka ku dhacay beraa qaruurada iyo laga dhisi doonaa madarada dhaadheer. Wixii dumay ee maal galay ee dhibaato ku dhacday waynu ka soo kabanaynaa, laakiin waxaynu isweydiiyaa, buu yidhi, dadkeenna inta duntay sidaynu uga soo kabanaynaa? Dadkeenna waxa dumiyey waa qabyaalad iyo qaad. Labadaanu waxaan odhan lahaa wasaaraddii tacliinta iyo daakhilgiiba waynala joogaan, amnigii iyo caqligiiba, manhajka bal carruurta hoose in loogu daro. Oo halkan jaamacadda dhibaatada ka taagani kamay bilaabmine way timid. Kolka halkaa hoose in dadka lagu soo jilciyo oo wadaniyadda la baro oo dhaqaalaha hooyadu ilmaha soo barto, lexjeclada oo la baro wixii xun iyo wixii san, oo ilmihii oo wadaniyadii leh oo lexjecladii leh oo diintii leh oo wax garanaya jaamacadda kolkuu soo gaadho. Jaamacaddu maaha meel macallin intuu dabasheer qaato oo waxbaro ardayga. Jaamacad macnaheeda waynu garanaynaa. Waxaan odhan lahaa manhajka dib ha loogu noqdo oo wax badan ha lagu daro. Oo ta labaad, halkan 700, 800 ee la leeyahay jaamacadda, iminka ilaa 20 jaamacadood baa Somaliland ka jira. Sanad walba intaasoo arday baa soo baxaysa. In la kala jejebiyo, sidaa wasiirku u sheegay, oo vocational training, vocational schools oo engineering iyo beerihii, yacni waxaan la sameeyo meel aasaas u noqotay jaamacadda ayaan iyadana ku boorin lahaa wasaaradda. Waanad mahadsantihiin. Waxaan u ducaynayaa walaalkaygaas oo leeyahay, walaal, Ilaahay meel wanaagsan ha ku geeyo, jaamacaddaadiina kamaa tegay. Mahdina waxaan leeyahay, anigoo ka tegay halkan, Allaha u naxariistee Cigaal, waxyaalo badan baan ka haya. Waxaa laygu yidhi maalintii ay Foozi weydiisatay madaxweynaha in iskuulka jaamacad ay ka dhigto, waxaa naloo sheegay in dayaarad dusheed uu ugu saxeexay warqadda ogolaanshaha. Dayaarad dusheed ayuu ugu saxeexay, iyagoo Addis Ababa ka soo socda ayuu darasha dusheedii dalabkii ugu gufiyo ugu saxeexay. Kolkaa jaamacaddeedu dee kol hawadii haddii lagu saxeexay, Waxaan isleeyahay malaha dhulkoo lagu saxaa ka qurux badnaan lahayd. Kolkaa Mahadina waxaan leeyahay, walaal, waxaabna anagu odhan lahayn haddaanu boardka nahay, weliba anigu shaksiyayana boardkana isku darine, Mahadi haynoo sii joogaan odhan lahaa. Soo habrahanina wareeriyey dee odaygoogii haddaynu maanta hayno, bahasha halkaa lagu daayo, sababtoo khibraddeedii buu leeyahay, aqoonteedii buu leeyahay, wadaniyadeedii buu leeyahay. Waxaan odhan lahaa, war bal horta ilaa uu talax gabayo bahashaa ha ka saara karkidhe ha loo daayaan odhan lahaa. Waanad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay in xalkii jaamacadda gebagabadiisii aynu maanta u fadhinay oo maanta aynu xilkii ku wareejinay guddoomiyaha cusub, Mudane Cismaan Buuri. Runtii waa u ducaynayaa in Ilaahay xilkaa ku asturo. Axmed Gaas oo aynu halkan ku aragnay waxqabadkiisiina, isagana waa u ducaynaya, isagana in Ilaahay halkii uu joogay meel ka saraysa uu isagana wixii uu doonayay inuu Ilaahay midigta uu ka saaro. Anu midun baan doonaya inaan macallimiinta gaar ahaan iyo facultieska, departmentska, dhalinyarta joogta ee ardayda wax u dhigta, waxaad moodaa ardaydii mararka qaarkood markaynu imanka mushkiladaha dib u eegno inay xaafad xaafad iyo waxyar kala noqdeen. Runtii waxaan oran lahaa deanka, inkastoo aynaan lahayn iminka, shalay waxaan soo gabagabeynay bahal career counseling manual la yidhaho Jaamacadda Hargeysa samaysay oo loogu talagalay ardayda in lala taliyo. Markaa mushkiladaha noocan oo kale markay dhacaan, jaamacadduna waynu u baahannahay qof education psychology-ga dhigtay oo counselor noqon kara oo waxyaaba fara badan ardayda xataa mushkiladaha haysa intaanay dhicin kala taliya. Waxaa kaloo fiicnaan lahayd projectska ardaydu samayso oo individualka ay u sameeyaan, waxay fiicnaan lahayd in group projects laga dhigo oo markaa ardayda oo isku dhafanoo kala wada gaar ah, meelo kala duwan ka kala yimi, inay share gareeyaan from the beginning, first yearka markay galaan ilaa intay dhammaynayaan, si ardaydii ay u wada shaqeeyaan as a group oo ay ugu tartamaan group group. Inta la leeyahay daandaaniyo ayay mararka qaarkood dhacda. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan senate-ka iyo dhammaan guddiga ama boardka jaamacadda. Ilaahay ka jazaa siiyo. Waxaan rajeynayaa inay arrintaas jaamacaddeena inay halkii kasii wadi doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
والسلام على عباده الذين اصطفى، ثم أما بعد. Dhammaan marti sharafta, xubnaha boardka, deanka, wasaaradda, agaasimayaasha, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, haddii aan si yaroo kooban, maadaama in badan dad badanna hadleen, waqtiguna nagu soo kooban yahay, waxa aan si yaroo kooban uga hadli doonaa xaaladda dhaqaale ee jaamacadda iyo waxa aynu haysano iyo waxa jaamacadda dayn lagu leeyahay. Lacagta iminka akoonka inoogu jirtaa waxa weeyaan 223,269.19. Waxa weeyaan $223,269 iyo wax ka yar 20 senti. Lacagta kale ee jaamacadda deyn uga maqan ama ay jaamacaddu rajaynayso oo ah account receivable-ka waxa weeyaan iyaduna 199,288.35. Lacagtaasi jaamacadda ka maqan waxay ku maqan tahay, waxay isku jirtaa kabkii dowladda, hay-adaha partnerska ee jaamacaddu ay la shaqayso, sida UNICEF, ADRA, oo iyagana lacag kaga maqantay ayay iskugu jirtaa. Waxaa kaloo jaamacadda deyn ahaan lagu leeyahay oo waqtigan xaadirka ah deynta jaamacadda lagu leeyahay ay tahay $6,333.
Marka la kala jaro lacagta deynta jaamacadda lagu leeyahay iyo waxa ay jaamacaddu haysato, waxay noqonaysaa waqtigan xaadirka maanta, as of today, 422,557.54. Lacagta intaa leeg ee aynu haysano, iyadoo aynu ognahay in academic calendarkii jaamacaddu uu dhammaaday, iskama iman. Waxay ku timi dadaal, karti iyo firfircooni uu maamulku galay. Khaasatan waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalahayga, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya finance departmentka, oo si aad iyo aada hawshaas wax uga qabtay iguna dadaalay in collectionka jaamacadda uu si loogu talagalay u shaqeeyo. Waxaan xasuustaa maalintii 2 wiig ka hor ama wiigii bar ka hor aynu imtixaanka geli doono, accountka jaamacadda ee Dahabshiila 1006 general accountka waxaa ku jiray 75,000 oo dollar oo qura. Maanta waxaa ku jira 100 iyo dhowr iyo sagaashan kun. Wiigaa gudaheed imtixaanku socday ayay lacagtaa lagu soo saaray. Waxaa dhacda in mechanism fara badan la sameeyo oo lacagtii collectionka ardayda si loo soo xarayn lahaa, oo ay ugu horeyso in qofka lacagta bixiyo qura loo sameeyo ID-ga lagu dhajiyo sticker yar, oo haddii xitaa la islahada ka qaado dadka lagu dhajiya kala go'ayo fuqay, oo aan Hargeysa lagu sameyn, laakiin Dubay lagu soo sameeyey. Semesterada semester aanu la mid ahayn, colorada lagu kala duwo. Intaasoo qura tiimku kamuu hadhee, waxa uu si xilkaasnimo leh ugu marayaya maalmo imtixaanku jiraan, maalmo imtixaanku jiray, dhammaan kuliyadaha iyagoo kalaasyada ay ardaydu ku gelayaan imtixaanka, iyaga oo ardaygii aan feega bixin ama lacag lagu leeyahay imtixaanka dibadda uga soo saaray. Waxaan la soconay, ka warqabna mushkiladda waddankeena haysata, khaasatan waxa weeyaan qofku sidii lacag loogu saari lahaa. Wasaaradda maaliyadda waan aragnaa mar kasta isbaaray meel dhigtaan, isbaaradaasay ku baabuurta soo marta ay kaga qaadaan. Innagana isbaarooyin fara badan oo kala duwan ayay dhigan, oo ta ugu dambaysa ay tahay in ardayga imtixaanka laga soo saaro. Waynu dareemi karnaa arday imtixaanka laga saaro dhibaataday leedahay, laakiin haddana danta ayaa nagu khasabtay markii si kale looga soo saari waayey. 15 waxaan u qabanaa matalan 21 cisho in lacagta kusoo bixiyaan. 21 hadday kusoo bixin waayaan, ganaax 15 waa fuula 15 cisho. 15-ka cisho kadib haddii ay bixin waayaanna, $30 baa laga qaadaa. Waxaa jirta iyagoo intaas oo marxaladada soo mara, haddana arday fara badan inaanay bixin. Taasi ayaa jirta markaa in aanu ugu galno imtixaanaadka oo sheegareyno oo ka soo saarno kuwii aan lacagta bixin. Waxaa kaloo jiray inaynu la soo xidho jaamacad fara badan oo Camuuda ka mid tahay oo kuwa kaloo Hargeysa ka mid yihiin, oo ayna weydiiyeen secretka aynu ku gaadhnay collection feega. Ay yidhaahdeen kolleyta waa la iska wada hayaa. Ay yidhaahdeen maxay Jaamacadda Hargeysa ay ku gaadhay inay feegeedii sidan usoo xariisato? Waa waxa weeyaan arrin Jaamacadda Hargeysa lagaga dayday, isla markaana Jaamacadda Hargeysa hormuud tahay. Dad badan ay doonayaan inay barnaamijkii saas oo kale ay u apply gareeyaan. Halkan waxaan ku hayaa liiskii shaqaalaha. Waxaa kaloo ku hayaa jaamacaddu waxaa laalay wixii ay agreement la gashay jaamacadaha dibadda ah oo dhan. Yan halkan aan ku hayaa, waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha cusub. Waxaa kaloo halkan aan ku hayaa faylkaa wuxuu jiraana waxa weeyaan dhammaan assetka jaamacaddu ay leedahay, haddii ay tahay computer, haddii ay tahay stable iyo xafiis kasta uu yaallo. Xafiis kasta qalab baa yaalla, qalabkaa iyadoo laga saxeexay qofka mas'uulka ka ah, oo hadhow toole hadduu ka tago lagala xisaabtamayo qalabkaa yaalla uu saxeexay weliba isagu inay u yaallaan. Wixii soo kordhana, haddii hal stapler lagu soo daro, halkaa staplerna lagu update gareeyo registerkeena, isna halkaas uu noogu wada jiraa dhammaan wixii asset jaamacaddu lahayd. Keliya waxa ka maqan qiimeyntii guud ee ahayd buildings jaamacadda oo ina la dhamaystiray in baanaan soo gelin, laakiin wixii kaloo dhan halkaasay ku dhamaystiran yihiin. Waxaa liman laa yashkuru illah laa yashkuru innaas. Dadaalkaa badan ee feega aynu ka hadlayna maanta, lacagta 422,000-na, Dadkii sameeyey in loo ogaado waa markii ugu horreysay lacag intaa leeg ay noo soo hadho. Waxaan markaa usoo jeedinaya inaynu u aqoonsanno una ictiraafno dadka hawshaa gacanta ka geystay, loona mahadnaqo, iyaga oo duruufo adag ku shaqeeya, iyada oo dadka finance ka shaqeynaya aanay ka lacag badnayn ama aanay ka mushaar badnayn shaqaalaha kale, haddana hawshoodu ay tahay labada wiil inay shaqeeyaan. Xafiiskaasi hadduu saacad xirmo ama habsaamo, darawalka soo qaadaya ay jaamacaddu noqonayso kuyudha inuu galo. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynayaa una mahadnaqaya shaqaalaha finance department ka shaqeeya. Kolley intaas baan kusoo gabagabayn lahaa. Waan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Asalaamu calaykum.
Bilaabo jaamacaddii xilkeeda idinkaan idiin soo wareejiyay, anigu maa la soo wareegay. Haddaan anaa la soo wareegay ma soconayso. Xilkaa idinkaan idiin qaaday, idinkuna waynu wada qaadanay maalintii ugu horraysay la idiin sheegay xilkan inaan aniga lee dhiibayo. Jaamacaddu waxay ku furatay dadaalkiinna, jaamacaddu waxay ku furatay dulqaadkiinna, jaamacaddu waxay ku furatay aqoontiinna, jaamacaddu waxay ku furatay soo jeedkiinna, jaamacaddu waxay ku furaan doontaa walaaltinimo, maxabbo iyo isjeclaaso. Waxaanu leeyahay aynu wada shaqayno. Waanaan idinku mahadnaqaya muddadii gabnayd sida fiican ay idinla shaqayseen, idinka iyo guddida Hawd iyo dhammaanba. Mid baan idinka ilaabay. Markii dhinaca aan joogay dhinacaasi waxay yidhaahdeen waxaad la soo safatay Gaas. Iminkana suuqa waxaa ka maqlay Mahdi markii la magacaabay buu dhog dhinacaa la soo saftay. Anigu waxaan ahay nin idiin dhexeeya, dhinacaana mayhi, dhinacaana mayhi. Kolba danta iyo maslaxadda jaamacaddu dhinacay jirtuun baan raacaya. Yaynaan iska fahmin. Yacni dee igu laasha nin baa gebiyo wuxuu idhi igu laasha meeshii dadkuba laydhar ka ahaaye, 60 adhiya iyo qaali bay libini joogtaaye, liilgeliya maantana wixii lagula laabmaayo. Waxa weeyaan hadalku wuu iska sii tarmayaa kolka marba dhegta wax laguu saaro. Waxa weeyaan waxyaabo badan baan u baahanahay. Reformkan aan doonaya jaamacadda inaan ka sameeyo waxaa ka mida baabuur aynu doonayno inaynu meesha green ka dhigno si ay carruurteennu ugu qurux badnaato, meel qurux badan ay u timaado. Balkaalaya daawada carruurtu markay galabtii cadceeddu sii dhacayso ee ay isqalloocinayaan rag iyo dumarba ay daashadaashoonayaan. Nagala shaqeeyaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lagu wareejiyey, waxaa lagu wareejiyey howlihii muhiimka ahaa gudoomiyaha cusub.
Ilaahu noo fududee xilka aad nagu wareejisay, nagala shaqeey Ilaahu.
Looma kala hadhin. Sidaasaa xilkii kula wareegay guddoomiye Mahdi Cismaan Cabdilaahi Buuri oo muxuu ahaa hadda ah guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysana way soconaysaa, way dhismaysaa, way dhaqaaqaysaa. Waxaa la yidhaahday maalin walbaa ka dambaysaa horumarkeeda la gaarayo.